Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Bebelisk waxaa saaran tababaraha xulka Ingiriiska Southgate oo dabcan dhahay taageerayaashaas aniga ugu ooriyay, laakiin ciyaartooyda garab istaaga maadaama usoo baxa knock outka aan joogno. Wuxuu leeyahay marka wiilasha la garab istaagay, qaladka aniga iskale. Sidoo kale Bebels Talyaaniga markii la diyaargarowga Euro ka hadlayaan, Antonio Conte oo markii la eega dabcan shir jira ay qabto, waxyaabihii uu ka hadla Bebeliska saaran. Gudaha Spain haddii la aado, waxay la yaabiyeen Georgianka iyo siday kusoo baxeen, ayadoo Spanishka iyo Georgia qorta la isku geliyay Axadda iska hor imaan doona wareegii 16aad ee Euro. Arrimahaasa dabcan ku xeendaan barnaamijka marna Copa America inaan soo qaadan doono, Euro kulamadii xalala ciyaara, guruubyada lasoo gabagabay, waxyaabihii laga dheh iyo sidoo kale qaabka isku aad ku dhacan barnaamijkan kusoo qaadanaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Marka koowaad, sida caadiga, waxaan ku bilaabnaa question of the day ama su-aasha idin kugu talagalnay maalin kasta barnaamijkan aan falgal ku sameyno. Su-aasha waxay noqonaysaa: waxaa sheegtay koox Premier League ka dhisan oo ciyaartooyda ugu badan Copa America u matalayaan. Naadigaas magaceeda soo sheega. Waa naadiga tirada ugu badan ee Premier League u ciyaaraan oo Copa America u dirta xidigaha hadda kasoo muuqanayaan. Copa America Mareykanka martigelinayaan, sidoo kale waa tartan xiiso badan. Marka waxaa jirta naadi Premier League ciyaarta oo tirada ugu badan u dirtay dhankaas iyo Copa America. Markii loo fiiriyo kooxaha kale EPL, ayadaa ka badan nambarkay u direen. Bal commentiyada kusoo sheegay kooxdaas magaceeda. Intaana Bebelisku gudagelin, waxaan soo qaadanaa Euro 2024 group stageka uu soo idlaaday. 24 dal ka qayb qaateen, 16 dal oo kamid hadda waxay joogaan wareega 16aad. Dhinaca kaletana sideed dal gurigooda iska aadeen. Sidii laisugu aado waa ka warqabtiin iyo kulamadii la ciyaaray, iyo waxaan eegaynaa waqtiyada kala duwan la ciyaari doono, wadooyinka u kala fudud yihiin. Kolley un isku aad xiiso badana soo baxay. Ciwaankan waxaa qaateen Georgianka oo markii ugu horeysa usoo baxeen wareega 16aad ee koobka Euro. Sidoo kale Romania oo waxaa laleeyahay almost 2000 ugu dambeysay ay soo gaaraan wareega 16aad, ayagana usoo baxeen qeybaha bugbaxda ee Turkiga waa iskeeneen. Ukraine oo noqdeen dalkii ugu horreeyay afar dhibcood intay la imaadeen haddana group stage ku hareen. Waxyaabahaasaan eegayna xalay iyo kulamadii la ciyaaray iyo sidoo kale isku aadka qaabka u dhacay. Saaxiib yaal, marka Yuurada hadda la xiisiis u bilowday, sababta waxaa la gudagalaa knock outka oo Sabdiga la bilaabi doono, iyo sidoo kale dabcan waxay noqon doontaa in martigeliyaasha Jarmalkana culeys badan uu saaran ayagii Isbaanishka loo arkaa labada koobka loo saadaalinayo. Haddaan ku horumarno kulankii dabcan Georgiankii taariikhda sameeyey, waxay 2 gool 0 kaga badiyeen Bortuqiiska. Group xiiso badnaay oo Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona shabaq u gaaray, iyadoo Portugal ay soo baxeen. Haddana macal Roberto Martinez xidigiisa wuxuu maximum points inay helaan labada ciyaar, saddexda ciyaar ay guuleystaan, laakiin taas waa diideen. Niman baahana qabteen Georgianka oo 2-0 kaga badiyeen, afar dhibcood nadiif ay la imaadeen. Isla groupkan Czech Republic waxaa ka badiyeen Turkey oo 2-1 ay ku badiyeen, iyadoo Hakan Calhanoglu shabaqa gaaray, waa laga soo barbareeyay. Xitaa Czech laba casaan ay qaateen. Ugu dambeyntii xilliga dhimashada ee Cenk Tosun ayaa Turkishka guusha siiyey. Turki ayagan lix dhibcood ay la imaadeen groupkooda, kaalin labaad ayay ka galeen. Haddii aan fiirino, saaxiibyaal, groupkan oo xale lagu kala baxay ee lagu magacaabo dabcan group F ahay, waxaan soo qaadan karnaa in Bortuqiiska lix dhibcood la imaadeen, Turkiga lix dhibcood la imaadeen, Georgia afar dhibcood la imaadeen, wax gool laguma laha. Czech Republic hal dhibic la imaadeen, gurigooda ayay aadeen. Dhinaca kalena marka la fiiriyo group E, asigana waa lasoo gabagabay xalay. Ukraine iyo Belgium waxay kala tageen 0-0 lagu kala tegay, halka Slovakia iyo Romania 1-1 ku kala tageen. Groupka waxay ka dhigantay kala sareyntiisa dhammaan isku dhibcaa la noqday. Romania afar dhibcood ay leeyihiin, goal differencega hala banaan ku yaala, kaalinta koowaad ay kusoo baxeen. Belgiumna afar dhibcood ay leeyihiin, goal difference hala banaan ku yaala, goolasha numbers shabaq la gaarsiiyo waxaa ka badan Romania. Slovakia ay afar dhibcood ay leeyihiin, wax gool laguma laha, kaalin saddexaad lagu soo qaaday. Ukraine afar dhibcood ay la imaadeen, laakiin way iska hareen maadaama ay positionka afraad ay ku dhamaysteen. Akhyaariya, marka haddii aan eegna haatan sida loo soo baxay, waan ka warqabnaa gruubyada inaan dib ugu laabanaynaa. Group A, Jarmalka kaalin kuwaad kusoo baxeen, toddoba dhibcood ay la imaadeen. Switzerland shan dhibcood ay la imaadeen. Hungarian kaalin saddexaad ay imaadeen, saddex dhibcood ay la imaadeen. Saddexda dhibcood waxba ma aysan u tarin maadaama saddex gool lagu lahay. Scottishkana hal dhibic ay la imaadeen. Group B markii aan fiirno, Spain sagaal dhibcood ay kusoo baxeen, Italy afar dhibcood, Croatia laba dhibcood ay la imaadeen, way iska hareen. Albania hal dhibic, ayagana way hareen. Markii aan fiirino group kale xiisaha badan C, England shan dhibcood ay la imaadeen, kaalinkooda kusoo baxeen. Denmark saddex dhibcood ay la imaadeen, kaalin labaad ay galeen. Slovenia saddex dhibcood ay la imaadeen, kaalin saddexaad ay ku dhamaysteen. Serbia laba dhibcood ay la imaadeen, way iska hareen. Halka group kale markii aan fiirino D, Austria kaalinkooda kusoo baxeen, lix dhibcood la imaadeen. Faransa shan dhibcood, Netherland afar dhibcood, kaalin saddexaad ay kusoo baxeen. Poland hal dhibic ay la imaadeen. Dhinaca kalena markii la fiiriyo group E iyo F na waa ka sheekeysanay, oo dabcan group E waxaan dhan Romania kaalinta kood kusoo baxeen, Belgiumna kaalin labaad ay kusoo baxeen, Slovakiana saddexaad, Ukraine gurigooda aadeen. Groupkii ugu dambeeyna Portugal iyo Turkey iyo Georgia kasoo baxeen. Haddaa idin xasuusina marka kaalimaha saddexaad sidee loosoo kala baxay, waxaa la dhahay sharcigu wuxuu ahaa labadii koowaad iyo labaad kusoo baxaan toosay u aadaan wareegga 16aad. Kadib waxaa la fiirinaa lixda group dalalka kaalimaha saddexaad galeen. Lixdan dal ayaa kaalimaha saddexaad galeen.
Netherland afar dhibcood la imaadeen, gool laguma lehen. Georgia afar dhibcood la imaadeen, gool laguma lehen. Slovakia afar dhibcood la imaadeen, gool laguma lehen. Slovenia saddex dhibcood la imaadeen, gool laguma lahan. Hungary saddex dhibcood la imaadeen, waxaa lagu leeyahay saddex gool. Croatiana kaalin saddexaad ku dhamaysteen, waxay la imaadeen laba dhibcood, waxaa lagu leeyahay saddex gool. Marka lixda group lixdana kaalimaha saddexaad ku dhamaysteen. Marka sharcigan wuxuu yahay afarta ugu dhibcaha badan ama ugu natiijada fiican lasoo qaadaa. Saa darteed Netherland iyo Georgia iyo Slovakia iyo Slovenia saasay kusoo baxeen, Hungary iyo Croatiana gurigooda aadeen. Waxaa laga yaana isweydiisan Ukraine afar dhibcood lase ku hareen. Sharcigaaba qabanaya, sababta Ukraine groupkooda saddexaad ma iska gelinay, afraadii ku dhamaysteen. Marka ama lix dhibcood la imaaw, groupka ku jirta positionka ka gashaa muhiim ah. Hadeeba noqdeen afarta kan ugu hooseeya, gurigooda iska aadeen. Marka sharciyadaas ay Ukraine qabaat, inkastoo ayagoo afar dhibcood leh dalalka saddex dhibcood leh ay soo baxeen kaalin saddexaad, laakiin groupkooda ku galeen, saas ayay kusoo baxeen. Haddaba isku aadka wareega lixitana sidee loo sameeyey? Spain iyo waxaa qoorta laisku geliyey iyo Georgia, Jarmalka iyo Denmark, Portugal iyo Slovenia, Faransa iyo Belgium. Sidoo kale waxaa laisku aadiyey Romania iyo Netherland, Austria iyo Turkey, England iyo Slovakia, Switzerland waxaa laisku aadiyey Italy laisku aadiyey. Sheekada intaas kuma eke, waxaa la ogyahay qaabka laisugu sii aadayo. Spain iyo Georgia kii soo baxo Axadda wuxuu ku aadan yahay Jarmalka iyo Denmark oo Sabdiga iska hor imaanaya. Labadan kii soo baxo waxay ka dhigantahay quarter finaale isku aadan yihiin. Portugal, Slovakia, Portugal, Slovenia dhee kii soo baxo Isniinta waxay ku aadan yihiin Faransiiska iyo Belgium. Midkii soo baxo Isniinta ayagana qoorta la isku gelina. It means waxay ka dhigan tahay marka Spain iyo Jarmalka hala laga rabaa. Waa cajiib. Portugal, Slovenia, Faransa iyo Belgium hala laga rabaa. Waa qoorta la isku geliyo sida muuqato. Waxaa sii soconaysa marka meeshaas waxaa ku dhamaatay hanaankii wadadaas way xiran tahay. Marka tusaale ahaan kasoo qaad Germany, Spain isku aadeen quarter finaalaha, kii badiyo semifinal usoo gudbaa. Sidoo kaleetana Faransiiska iyo waxaa isku aadan iyo Belgium, Portugal, Slovenia 1-1 kasoo baxay. Tusaale ahaan kasoo qaadna Portugal soo baxeen, intana waxaa kasoo baxeen aan dhahna Faransa. Faransa iyo Portugal qoorta la isku gelinaa, halaa semifinal laga rabaa. Bilmathalo kale Spain, Jarmalka, Spain badiyan, semifinal imaadeen. Portugal, Faransa dhahna Faransa badiyan, semifinal imaadeen. Spain iyo Faransa isku sii dhacayaan, haddana waxaa final usoo baxayaan tusaale ahaan oo kale Faransa usoo baxeen kasoo qaad. Marka wadadaas oo idilbo hal hal xabaa laga rabaa. Meel ay ku jiraan Jarmal iyo Spain iyo Faransiis iyo Belgium iyo Portugal ayaa hal laga rabaa. Wadadaas way xiran tahay. Marka wadada kale markii aan firno baadka kaleeto oo sideed kale ay ku jiraan, waxay isugu aadan yihiin Romania iyo Netherland. Kii badiyo Isniinta Talaadada waxay ku aadan yihiin Austria iyo Turkey kii badiyo isla Talaadada. Marka Romania iyo Holland, Austria, Turkey ayagana waa isku aadan yihiin, waxaa sideedda isku sii dhacayaan. England iyo Slovakia isku aadan maalinta Axadda ee hadday guuleystaan waxay ku aadan yihiin Switzerland, Italy oo sabdigooda ciyaaraya. Marka tusaale ahaan oo kale Ingiriiskaaba soo baxeen dheh, intan Italy soo baxeen, quarter finaalaha qoorta la isku gelinaya. Xaggan waxaan dhihi karnaa waxaa soo baxeen kasoo qaad Austria iyo Netherland kasoo baxeen, qoorta la isku gelinaa. Marka Austria, Netherland kii badiya semifinal oo joogaa. Tusaale ahaan oo kale waxaa soo baxeen Austria kasoo qaad. Talyaaniga iyo Ingiriiskan waxaa badiyeen dheh Ingiriiska badiyan, ayagana semifinal joogaan. Kadib qoorta la isku sii gelinaa Austria iyo Ingiriiska, Englandna soo baxeen dheh. Marka wadadaas saasa u xirantay, sideed sideeda loo kala baxay meesha. Marka Holland iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga waaweynka saddexdaas hala laga rabaa, inkastoo ay ku dhex jiraan Romania iyo Austria iyo Slovakia iyo Switzerland aysan dab yarshideen. Marka bal commentigiina ka dhiibta wadadaas ama hanaankaas ee loo kala baxay ee saaxiib yaal, sida hadda rasmiga ee UEFA ku diiwaan gashan ama isku aadkii la sameeyey. Dhankaasi Copa American aadayna, xalayta waxaa la ciyaaray kulamo kala duwan oo Group B la ciyaaray, ayadoo Venezuela laga yaabay maadaama labada ciyaar dheheen Venezuelaanka labada ciyaar guuleysteen, lix dhibcood la imaadeen. Marka xalayta waxay habeen kale oo xitaa waxay ka naxsadeen Mexicaanku awoodda badan, lugta kuwaad badiyeen ayay Venezuela 1-0 kaga badiyeen. Ecuador iyo Jamaican waxaa 3 gool iyo 1 ku badiyeen xulka kubadda cagta Ecuador. Natiijada maxay ka dhigantahay groupka? Maadaama in laba kulan la ciyaaray Group B, Venezuela hogaamina, lix dhibcood ay leeyihiin, Ecuador saddex dhibcood ay leeyihiin, Mexicana saddex dhibcood, Jamaicana meesha waxba kuma hayaan. Sidoo kaletana caawana kulamo kala duwanaa Copa America jiraan. Group C, martigeliyaasha Mareykanka way soo bixi karaan haddii ay Panama ka badiyaan, maadaama lugta koowaad ay badiyeen. Kulan bilaabanaya 1da habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ama 7 saac habeenimo. Uruguay iyo Bolivia kulankoodana waa 4ta habeenimo ama 10 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii Uruguay ayagana caawa badiyaan, way soo bixi doonaan oo quarter finaaleha usoo baxayaan. Marka kulamadaas ayaa Copa America jiraan caawa iyo habeen dambena waa laga nasan doonaa koobka Yurub. Sabdiga la isku soo laabana hadduu Alla idmo. Bal markaana Bebeliska soo qaadana, saaxiibayaal. Bebeliska Ingiriiskan ka bilaabana. Gareth Southgate waa lagu ooriyey iyo ciyaartoydiis kulankii ugu dambeeyay Slovenia markay la ciyaareen 0-0 galeen. Taageerayaasha dhan lacagaan soo khasaaranay, idima daawan karna foolxumadiina. Southgate wuxuu dhahay taageerayaasha anigii aflagaadeeya, weerar igu qaada, waxay rabteen iga sheeg, laakiin wuxuu dhahay wiilasha markay gudaha garoonka galaan boyska la garab istaagu dhahay.
Maadaama uu dheh kuwaad aan joogna qeybaha knockout waxaan u baahanay garab istaag. Sidoo kale Ingiriiska waxaa isaga soo tagay Phil Foden oo kamar saddexaad aaba noqon rabo, kadib markii xaaskiisa ay foolanaysa uu soo baxay, wuxuu kusoo laabtay magaalada Manchester. Waxaa la leeyahay waxaa la rajeynaya Axadda inuu kusoo laaban doono xulka Ingiriiska si uu u caawiyo Isniinta kulanka ay ciyaari doonaan knockout-ka. Marka Fodenna ciwaanada qayb uu ka yahay. Sidoo kale Beberiskii sheekooyin kale gudaha Ingiriiska saar aan soo qaadan iyo qodobada gossipka, waxyaabaha kale maanta jiro, kadibna waa ka soconaynaa. Qodobka ugu weyn ee gossipka, saaxiib yaal, markii aan eegno waxay noqonaysaa ama uu noqonayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo, waxaan soo qaadan karnaa Chelsea oo Isak baadi goob ugu jiraan. Kooxda Newcastle wada xaajooda bilaabeen, laakiin Chelsea Alexander Isak waxay ku doonayaan, iraade kooxda Newcastle Alexander Isak waxay ku doonayaan 115 milyan lacagta poundka, waana 24 jir. Marka Blues inay lacagtaas bixinaysa in kale lama oga, laakiin hadda Newcastle wada xaajood kula jiraan, weydiisanayaan qaabkii ciyaaraankan looga iibin lahay, sida Daily Mail ee daabaceysa. Dhinaca kaleetana kooxda Newcastle waxay diidan yihiin inay fasaxaan Alexander Isak, taa badelkeeda waxay rabaan Callum Wilson inay fasaxaan, laakiin Isak ay ceshtaan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale FC Bayern Munich waxay dardar gelinaysaa qaadashada ninka lagu magacaabo Amadou Onana oo qadka dhexe kaga ciyaara Everton iyo Belgium oo 22 jir ah, kadib markii Bayern ay ku adkaatay qaadashada João Palhinha oo qadka dhexe Fulham Portugal kaga ciyaara, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale Barcelona waxay maamul ahaan ka wada hadleen xiisana u qabaan siday kusoo qaadan lahaa Julian Alvarez, laakiin inay dalab diyaariyaan oo miiska soo saaraan tillaabadaas lama gaarin. Keliya waa xaalid kusoo hadal qaad Alvarez ma anfaca kooxda Barcelona, sida haatan Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League ayaa baadigoob ugu jiraan 31 jirka Arsenal oo ciyaaray Ghaneska Thomas Partey, xilliga Gunners ciyaaraankan ay duldhigeen lacag gaaray 30 milyan oo pound, sida Caught Offside ee daabaceysa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Atalanta dhankooda waxay weydiisteen naadiga Everton in laga iibiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben Godfrey, kaasoo ay ku doonayaan 10 milyan lacagta poundka ah, laakiin Everton lacagtan ka badan ay ku rabaan 26 jirkan difaaca ah, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Manchester United waxaa le haatan waxay ka fikiraysaa inay iibiyaan magaca garoonka Old Trafford si ay lacaga fan ugu helaan. Tusaale ahaan oo kale hadda Camp Nou waxaa loo bixiyey Spotify loo bixiyey, garoonka Arsenal Emirates lahaa. In magaca garoonka iibiyaan, meeshii Old Trafford loogu yeeri lahaa magac kale loo bixiyo, company laga gada magacaasi ay lacaga kaga helaan, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kalena Everton waxay ku dhow yihiin qaadashada ninka lagu magacaabo Wilfred Ndidi oo ay si free ku heli karaan, kaasoo qandaraaska kula jiray kooxda Leicester ka dhamaaday, waana 27 jir, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay duldhigeen wiilkooda laisku haysto ee lagu magacaabo Yankuba Minteh lacag gaarayso 40 milyan oo lacagta poundka, waana 19 jir Gambian. Xilli ciyaareedka hore Feyenoord amaah kula joogay, hadda Lyon ayaa qalqaalo ugu jirto, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybka soo qaadan karnaa kooxda Brighton ee xiise gaar u qabta 21 jirka Paraguayga ah ee Inter Miami qadka dhexe kaga ciyaaro Diego Gomez, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale Crystal Palace waxay ku dhowday qaadashada Jobe Bellingham oo 18 jir u ciyaara kooxda Sunderland. Waxay walaalayihiin superstarka weyn Real Madrid Ingiriis ku ciyaaray Jude Bellingham, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kalena Manchester United waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay target ka dhiganaysaa markii la fiiriyo 23 jirka goalkeeperka ah. Waxaa la leeyahay dabcan waa dhanka gabdhaha, waa Manchester United ee baadi goob ugu jiraan gabar lagu magacaabo Maria Luisa Grohs oo u ciyaartay FC Bayern Munich ayay ka rabaan. Gabdhaha Manchester United ayaa baadi goob ugu jiraan, si journalista lagu magacaabo Florian Plettenberg uu daabacay. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay kooxda Hilaal ee Sacuudi Carabiya ciyaarta ayaa markaan si layaab leh usoo dalbatay Alejandro Garnacho oo u ciyaara kooxda Manchester United, 19 jir, kaasoo haatan Copa America qayb qaadanaya, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Arsenal waxay beeniyeen warar ku aadan in Serhou Guirassy laga guuleystay. 20 jirkan reer Guinea wuxuu ku biiray Borussia Dortmund oo ku qaateen 17.5 milyan oo pound. Arsenal waxay dhaheen manaba maanan isku dayin qaadashada Guirassy, sida haatan Metro ee daabaceyso. Fabrizio Romano muuqaalkiisa ugu dambeeya ku xaqiijin Arsenal wax dalab aysan u dirin weeraryahanka Stuttgart ka tirsan, laakiin hadda Borussia Dortmund ku biiray kuna qaateen 17.5 milyan oo pound lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin karin. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, ciwaanada waxaa haysta Antonio Conte oo shalay dabcan shil jir ay qabto. Waxyaabaha Conte uu ka hadlay jaraa'idada soo koobayaan. Romelu Lukaku oo Milan ku dhahay hadday dhab idinka taxiisa ii qabteen ii qaata. Intaan kadib wuxuu dhahay xan iyo waxaaseeta ma rabi, waxaan u baahnay koox toos ii qaadato, maadaama Lukaku uu rabo mustaqbalkiisa meel inuu u dhaco. Bal marka hore aan ku bilaawna Gazzetta kaleeto waxay soo qaateen Lukaku oo Milan ku dhahay kaalay ii imaaday i qaata, I am there, diyaaran uu inaan Rossoneri u ciyaaro, maadaama hore ninkan Inter Milan ugu soo ciyaaray. Daacadnimo waxa la dhahay ma jirto le, aniga waxaan u baahnay koox aan u ciyaaro, Interan ahaan jiray, Milan uma ciyaara ma jirto le, diyaaran ahay. Milan wuxuu leeyahay Chelsea la hadla, lacagay u baahan yihiin siiya. Xilli ciyaaryahankan Roma iska soo fasaxeen, amahay ku haysteen Roma, cashka ee Chelsea rabto ma bixin karaan oo gaaray 43 milyan oo euro. Marka Lukaku hadda Euro ka qayb qaadanaya, Milan fariintaas u diray, wuxuu leeyahay diyaaran ahaye, Qaata. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxyaabay ka hadleen waxaa qeybkee markii aan filino, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Nicola Barella ku kalsoon Talyaaniga inay dabcan koobka difaacan karaan. Wuxuu leeyahay haddii aan ka gudubin Switzerland waxna celin kara male. Nasiib wanaagna wuxuu leeyahay wadadii adkeed waa ka leexana, sababtoo Talyaaniga wada fudud ay ku jiraan, inkastoo hadday Switzerland kasoo gudbaan ee Ingiriiska sugayaan. Dhinaca kale haddii aan firna jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, waxay ka hadleen Antonio Conte warbaahinta hor imaaday, waxyaabihii ka hadla ugu muhiimsanaa. The main points uu Conte ka hadla waxaa kamid ahayd oo kaleeto inuu dhahay Kvara Maradona kooxda wuu sii joogaa transfer window. Wuxuu dhahay Napoli waa ka warqabaa xaaladeeda, budget badan meesta, laakiin anigii maamulka, wuxuu dhahay, si dhawaa wada shaqeyn doonaa si aan kooxda awoodeeda sare ugu qaadno. Osimhen uu ka hadla, wuxuu dhahay ciyaaryahan muhiimna ee kooxda u baahan tahay, laakiin wuxuu dhahay aniga hortay maamulkan heshiisay la gaaran oo ku aadan in ciyaaryahankan lacag cayiman qandaraaskiisa lagu jebin karo. Marka wuxuu dhahay intuu hadda joogo waa tirsanaa, laakiin wuxuu dhahay sida maamulka asiga ay ku heshiin hadday imaado koox iibsanaysana aniga dhibaato ma arkiyu ka dhawaajiyey. Lukaku waa laga weydiiyey wax, wuxuu dhahay waa ciyaaryahan awood badan oo fiican, laakiin wuxuu dhahay hadda nooma banana ka hadlana, sababta wuxuu no comment. Waa ciyaaryahan ka tirsan xulkiisana Belgium u ciyaara, Chelsea iska leedahay. Wuxuu dhahay waa kiiska Osimhen oo kale Lukaku uu ka dhawaajiyay. It means hadduu Osimhen baxo markaasna ninkan Lukaku soo qaadana sida ay ka dhiganteen. Difaaca waxaa la weydiiyey Buongiorno oo ka tirsan Torino Imaana, wuxuu dhahay kooxda inay difaac u baahantay laiskuma haysto. Xilli ciyaareedka hore 48 gool shabaqooda la gaarsiiyey, difaacooda aad u xumay. Wuxuu leeyahay marka waa inaan wax badan bedelnaa siduu ka dhawaajiyay. Marka kolley difaacyada Napoli waxbaa laga bedeli doonaa sida macalinkan uu sheegay. Xitaa madaxweyne Aurelio De Laurentiis wuxuu weerar ku qaaday Paris Saint-Germain. Wuxuu dhahay ayagaa ka waalin Kvara Maradona, lacago waali u sheegan, laakiin wuxuu dhahay ciyaaraankan aad noogu faraxsan. Arrimahaas ugu muhiimsan uu Conte ka hadlay, inkastoo Kvara Maradona uu asigana uu leeyahay aniga Georgian ku mashquulsanay sidaan ku caawin lahay ee Conte iyo maamulka Napoli uma jawaabay, wakiilkayga arrimahaas u daayo ka dhawaajiyay. Dhinaca kaleetana waxay Corriere dello Sport ka hadleen Lukaku oo si deg deg u doonaya mustaqbalkiisa in la xaliyo, fariintii ugu dambeysana ee kooxda Milan u diray. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana maxay ka hadleen? Macalin Thiago Motta oo dalbaday in loo keeno wiilka lagu magacaabo Retegui oo xulka Talyaaniga weerar kaga ciyaaraya, sidoo kalena saaxiib beel ka tirsan kooxda Genoa. Motta wuxuu leeyahay ninkaasaan u baahan hala ii keeno. Waxay sidoo kale Tuttosport ka hadleen markii la eego Zaccagni iyo wacdaraha uu ka dhigay Yuurada. Wuxuu dhahay aadan ugu farxsanay goolka in la babadhiyo goolkii Alessandro Del Piero ka dhashay koobkii adduunka 2006 semifinalka Jarmalka, inuu isku qaabiyo goolkaasoo kale aadan ugu farxsan uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kalena waxay dhaheen Conte wuu imaaday Serie A-dana hadduu shidmi doonaa ka dhawaajiyay, maadaama macalinka macangaga kooxda Napoli uu la wareegay. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas ugu muhiimsan gudaha Talyaaniga. Isbaanishka markii aan tagnay waxay leeyihiin waxaan ku aadnay Georgia iyo Kvara Maradona kadib markii Georgianka layaabkii ugu weynaa ay sameeyeen bishii Maarso. Dabaaldegan caadina ka dhacay Tbilisi, xarunta Georgia, kadib markii ay usoo baxeen taariikh ahaan markii ugu horeysay inay koob Euro ciyaaraan. Haddana dabaaldeg labalaaba ka dhacay caasimada dhankaasi Georgia kadib markii ay usoo baxeen knock outka, waxayna ku aadeen xulka Spain. Weliba taageerayaal fara badan oo Georgian hadda gudaha Jarmalka ku qulqulaan si ay kulankaas ee knock outka xulkooda u garab istaagaan. Tan iyo markii 92-dii Sovietka madax banaani ay ka heleen Georgia kubadda cagta, waxaa le halkii ugu sareysa hadda ayay gaareen. Saa darteed marka jaraa'idada maanta Isbaanishka kulligood waxay leeyihiin iska ilaalina Georgia, marba haddee Bortuqiiska 2 gool 0 kusoo dileen. Waxay leeyihiin Mundo Deportivo wax kastaa laga filan karaa Kvara Maradona xawaarihiisii sida Bortuqiiska ga yaabsadeen. Isbaanishka waa inay diyaargarow adag galaan. Sidoo kale waxay leeyihiin lama dhayilsan karo xulkan Georgianka ah. Kadib waxay ka hadleen jaraa'idka Mundo Deportivo qorshaha Barcelona suuqooda Kimmich. Kimmich waxay aaminsan yihiin Barcelona inay kuli karaan 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro, maadaama qandaraas kordhin uu diiday 12 bilood contractigiisa ka harsantay, walow Bayern ninkan ay ku rabaan 50 milyan oo euro. Shabakada Sport ayagana waxay ka hadleen, saaxiibayaal, ninkii Araujo oo gambaraalka u yeerayo foomkiisa Copa America ma fiicno. Macalinka lagu magacaabo Hans Flick wuxuu leeyahay haddii lacago cash lagu helay hala iibiyo. Waxaa laga yaabaa marka in Barcelona ay iibiso Flick iraada ninka lagu magacaabo Araujo. Haddana waxaa leeyahay Manchester United iyo FC Bayern Munich kooxo kale ninkan ilgaara ku hayaan, walow ay ku doonayso Barcelona 80 milyan oo euro. Waa arrin isweydiin mudan. Dhinaca kale Cubarsi iyo Fermin Lopez iyo Eric Garcia in waxay qayb ka noqdeen xidigaha Isbaanishka Copa tartanka loo yaqaano Olombikada adduunka uma tari doonaan, kaasoo bilaabanaya xagaaga. Barcelona culays ku tahay markii dhamaadka July uu bilaado tartanka Olombikada adduunka in dabcan ay soo laaban doonaan dhamaadka Agosto, laga yaabo kulamada ugu hor horyaalka inay ka maqnaadaan maadaama ay daalan yihiin. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka lagu magacaabo AS, ayagana waxay ka hadleen ciyaartooyda Georgianka dabaaldega ee sameeya hadda inay Isbaanishka isku aadayin testigan. Waxay mid adag, waa inaan isku diyaarinaa. Sidoo kaleetana markii aan fiirno shabakada Marca, waxay cover ka siiyeen dhammaan isku ciyaartooyda kala duwan xirfadlayaasha leh ee u matali doonaan Spain ciyaaraha Olombikada adduunka oo isku imaadeen, xaflad loo qabtay, aadna loola dardaarmay xilli Isbaanishka la rajeynaya inay dabcan ku guuleystaan bilado badan markay noqoto Olympic Gameska dhanka sportska qaybihiisa fudud iyo kubadda cagta. Waa la isku imaaday. Marka missionka wuxuu Paris in wacdare laga soo dhigo, sida haatan jaraa'idkan ay daabacayaan. Dhinaca kaleetana markii aan fiirno shabakada Marca, waxay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Omorodion oo u ciyaara kooxda Athletic Bilbao, in Chelsea markaana qiimaha sare u qaadeen, 40 milyan oo euro ayay gaarsiiyeen lacagta. Marka jawaab waxaa laga sugay Atletico Madrid xilli ciyaaraankan 60 milyan ilaa 80 milyan oo euro ay ku doonayaan. Marka sheekooyinkaasaana gudaha Spain ugu muhiimsan akhyaaray barnaamijkeeni wargeysada. Intaana soo gabagabaysan, su-aashan idin weydiinay waxay ahayd: waxaa sheegtiin naadiga Premier League ciyaartay ciyaartooyda ugu badan u dirtay Copa America oo haatan gudaha Mareykan ka socdo. Kooxdaasna waxay noqonaysaa Fulham oo almost shan ciyaartooy u direen Copa America. Ma jirta naadi kale Premier League oo tire intaas ka badan ee Copa America ciyaartooy ahaan u dirtay. Waxayna kala yihiin Andreas Pereira oo Brazil matalaya, Lucas de Fogres ninka lagu magacaabo, Luke de Fogres ninka lagu magacaabo Canada ah, Bobby De Cordova Reid oo Jamaica u ciyaara, Tim Ream oo asigana Mareykan ah iyo Antonee Robinson oo asigana Mareykan matalaya. Shantaas ciyaartooy ayay dabcan Fulham u direen Copa America. Kooxaha kale markii la eega Premier League ma jirto naadi number kale intaas la eeg u dirtay, markii laga reebo Fulham ayaa tiradaas u dirtay. Barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.